Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in xalay dil argagax leh uu ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, kaasi oo loo geystay macalin dugsi quraan iyo xaaskiisii. Allaha u naxariistee, macalinka iyo xaaskiisa oo ku sugnaa gurigooda ayaa lagu dilay deegaan lagu magacaabo Qulacle oo hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dil toogasho lagu dilay marxuumka iyo xaaskiisa iyaga oo ku sugan gurigooga. Dilkan ayaa la xidhiidha aana qabiil oo ka taagan deegaano dhaca bariga magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo isku geysanayaan beelaha wadadega halkaas. Dhacdadan ayaa sidoo kale argagax ku reebtay dadka deegaanka, waxaana si aad ah looga hadal hayaa baraha bulshada, iyada oo dadweynuhu ay ku tilmaameen inay tahay wax laga xumaado. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa gaadhay halka uu ka dhacay dilkani, waxaana haatan ay howlgallo ku baadigoobayaan dadkii dhibaatadan u geystay lamaanahan. Falkan ayaa kusoo beegmaya iyada oo dhowaan deegaano hoos yimaada Dhuusamareeb la dhex dhigay gogol nabadeed, taasi oo lagu heshiisiiyey beelo dhowaan ku dagaalamay waqooyiga gobolka Galgaduud, kuwaasi oo iska dilay in ka badan 50 qof. Gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa kusoo badanaya colaadaha beelaha, waxaana hore uga dhacday dhacdo tan la mid ah iyadoo ka dhacday gobolka Galgaduud kadib markii la dilay macalin dugsi quraan iyo dhakhtar walaal ah, inkastoo lasoo qabtay raggii ka dambeeyey dilkaasi oo la maxkamadeeyey, kadibna dil toogasho lagu fuliyey.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.